Iga saar Tamiirow kute. War Soomaaliya, wiilkan wax dadka qabto miyaa la waayey? Wiilkan wax wax u sheego miyaa la waayey? Wiilkan waa kii hooyada markii lasoo qarxiyey dhahay, "Aniga hooyadeyda ma ahan, hooyadeyda guriga bay ii joogtaa." Maantana Sumeeyo baa lasoo qarxiyey. Gabar walba oo Soomaaliyeed fiidiyogan waa u muhiim, waa wallaahi waa u muhiim oo bilaahi waa u muhiim. Ha isdhaafinin, bal sug, dhammayso muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa gabadh saaxiibadaadana dhanka commentka inaad kusoo mention garayso. Maanta Sumeeyo baa la shirqoolay oo dhiiqada lugaha loo geliyey. Horta dumarow, idinka haddaa isdaba qabanin, idinka haddaada fakirin, maskaxdiina tuujinin, sidan ilaa iyo qiyaamaha waa niila shirqoolayaa, sidan baa niila kufsanayaa. Hadda gabadhan yaroo masaakiinta ah mustaqbalkeeda waa looga dheelay. Waa gabadh yaroo hadda soo kaxayso, waa la shirqoolay. Iska dhaaf ragga inay dadka shirqoolaane, dumarkii dhexdoodaaba isshirqoolayaan, dumarkii dhexdooda isballaminayaan, dumarkii dhexdooda dhulka isla goynayaan. War ma ogtahay maanta gabadhanaa saa ku samaynayso, gabadhan aa shirqoolayso, gabadh walaashaada oo guriga kuu joogto in ay ka jaran tahay, soo ma ogid? Gabadhan haddaa adiga kula dhalanin, gabadhan haddii eeg aa isleedahay TikTok lan ku kala kacsanay, ilan shalay waa adiga yidhi hooyadeyda guriga ii joogtaa, hooyaday maha waxan. Maantana gabadha yareed oo masaakiinta baa dhulka la goyseen. Wallaahi, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.